Calaykum. Inaan isfahano aad iyo aad bay u fiican tahay. Af Soomaaliga baa laysku fahmi laayba, subxaan Allah, oo ballaadhayba. Horta laba mid inaan kala saarna way fiican tahay. Annaga Somaliland markaan nahay, Soomaaliya wayna haysataa. Sidaan idiin sheego, oxygeenta rabbaaniga Ilaahay siiyo hadday naga goyn kari lahayd, way naga goyn lahayd, laakiin alxamdulilah ma ku dhacday inay naga goyso. Soomaaliya inay dirirto, inay dagaalanto, inay baasteerka cagihiisa soo dhunkanto, inay jahanabo tagto, inay adduunkao dhan soo kaxaysato, inay baroorato, inay dawarsato, xaq bay u leedahay, because xaltaani ma haysato. Taa horta ha la fahmo. Soomaaliya waxaan ay ku nooshahay, waxaan ay ku taagan tahay, magacii Soomaalidan ay xambaarsan tahay iyo sharcigan ay haysato, reer Somaliland oo xafida sidaad alxamdu u xafideen u xafida, innaka iskale markaan Somalilander nahay. Number one, inay waalatay wajaqdo oy baasteerada derajo lahayne ciyaalka marka la baatisaynayo biyaha kuwa ku shushu, odaygu biyaha ku shushubo, ka biyaha u qaaday baasteerka ah, inay caagihiisa dhundhukatay, tiraaho icaawi, iyadoo Ilaahay la baryo. 2025 ay xaggaa sameeyaan siyaasiyiintii Somaliland, oy shar iyo shadaadiinba samaystaan, ay shirki samaystaan, iyagoo doonaya inay buuqnumaantaniiq inayna haystaan oo annaku iskalaaf aan u noqono. Waa eedo, waa legitime, waa dimaarshkooda. Aniguba waan samayn lahaa dee haddii maanta gurigaan haystay maryaan xidhan yahay laygu haysto oon tobal caaro ku nool yahay, dee ka aan ka amaanaystay aba kaan tobal caarada ka qaatay si aan u labistoon u xidhnaadoon u noolaado, wadnahan qabanaya. Soomaaliya waa taa sheekadeedu, horta taa hala fahmo. Haddaba dowladdan Somaliland waa dowlad dhalatay 26 June 1960, markii awoowayaasha Ilaahay jannada ha geeyey intay harag soo qaadeen ay kaga saxiixdeen ninkii gaalka ahaa inay waddankayga ka dhaqaaqaan maalintaan u baahdo. Ayay maalintii aan u baahday lagu yiri khalaas, maanta waan ku nacnay Ingiriisow, naga dhaqaaqo, sidii sharafta lahaydaan iskula saxiixnay nooga dhaqaaqo, wax ayagana si ay harag noogu saxiixeen ayayna siiyeen 26 June 1960. Hana in adeero ha lagu ballaadhiya marka dambe usoo bilaahi caleyka baan dadkan tusinay ayaana la siiyey. Haddaba maxaa dhacay? Khidad iyo khiyaamo ayaa dhacday. Jabuuti iyo maxay hayday Talyaaniga iyo Ingiriiska laftirkiisu ay ka shaqeynayeen, iyagoo cuqdad u qaba reer Somaliland iyo adeeradaydii iyo awowayaashaydii smartiga ahaa ee la gumaysan kari waayey. Dadkan oo masaakiina oo sutuuteel ku jira oo 1950 sutuuteel la geliyey oo la baraayo bani aadamtinimadii iyo dowladnimadii sida loo noolaado oon waxba haysanin, ayay khiyaamo meel ka dhacday oo naloogu geeyey si khiyaamo ah. Siyaasiyiintaydi may ahayn dad useless oo analfabeta may ahayn, dad waxay ahaayeen smartisa. Shacabkuna way riixayeen oo Soomaalinimo iyo walaaltinimaanu doonaynay bay lahaayeen. Sidii Suuriya iyo Masar ay iskugu biireen iyagoo walaaltinimo iyo Soomaalinimo quwadeeda doonaya ayay dhaheen hana loogu biiro. Okay, waa la isku biiray. Maxaa dhacay? Khiyaama ka dhacday. Inakoo ra'iisul wasaare leh oo systemka maxay ahaydeen aan adabtaynay systemkii Ingiriiskii inala macaamilaya systemkiisii, oo ra'iisul wasaare leenahay, oo wasiire leenahay, oo maxay ahaydee baarlamaan leenahay, baan u tagnay kuwanoo masaakiina oo 95 qof loo tababarayay, 92 waxay ahayd. Okay, waan isku biirnay. Waraaq lama kala saxiixin. Wax Act of Union la yidhaaho oo laba wadan isku hays isku biiraan oo la kala saxiixay ma jirto. Alxamdulilah, waana taan maanta ku faraxsan yahay, li'aanu taasi hadday dhici lahayd maanta jahanamaan ku jiri lahayn oo nalagu dabooli lahayn, to nalagu ridaa nalagu dabooli lahaa. Laakiin taasi kumay dhicin, kumanay jirin. Taa qof wal oo reer Somalilandniba ha xafido, ha liqo, kuna godgol, kuna dhalo. Maalintaad Somaliland tahay fakhar iyo cisi iyo karaamad baad ku dhalanaysaa, intaa inteedana waad ku dhimanaysaa adigoo muslina. Somalilandernimadaada, islaamnimadaada un fuwaagaaga una ka sarreeyo. Taasna taa baan ka leeyahay. Inaadeer, haddaba anigu wax Soomaaliyaan u daba fadhiyaa ma jirto. Soomaaliyada igu dhegan ilsufi inuu Cabdiraxmaan Ciro maanta intuu bartaa baxo, koodka amba lowga nimiroogiisu yahay 102 amba 102 International Code Penalka wuxuu ii authoriseynaya inaan maxkamadda tago. Looyaradii iyo intellectualadii markay isku tageenna waxaa la soo xaqiijiyey jelasada ugu horeysa in ay Somaliland ay ku soo qaadanaysa waxeeda, because waxaygu waa legitime, waxayga anigaa iskale day ku fadhido, waa la soo doonay, waa la keenay. Cabdiraxmaan Cira maxaa u banaan? Number one, inuu xafiiska UNSOM la yiraha iga xidho. Horta number one, dadka reer Somaliland ha ogaadaan Somaliland inay wadan ahayn, inay masaakiin yihiin, inay chapter 7 ku jiraan, inay waxba maamuli karin, Xasan Sheikh inuu baronom yahay, inay ninka James Swan la yiraaho uu dusha ka maamulo.
Taa ha la ogaado. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maxaa la gudbo? Cabdiraxmaan Ciro ha fahmo, ha ogaado inuu yahay madaxweynaha legitimka ee Soomaali meesha afka Soomaaliga kaga hadlaba ku yimaada, ee karaamo iyo cisi ku yimaada, ee one man one vote intoo bartaa la dareero lagu ku soo baxay ee la doortay. Taa Cabdiraxmaan Ciro ha ogaado dadka reer Soomaaliya inay yihiin dad wax dooran kara, waxna ridi kara, ha ogaadaan. Cabdiraxmaan Ciro haddaba annaku waxaan ku leenahay confidence baan ku leenahay, waana moi je suis persuadé Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta haddii waxyaabaha ay dadka intellectuelka ah iyo waxyaabaha lasoo baaray uu wadadeeda maro, Soomaaliyana jahanamatil xamraa lagu ridaayo. Ha ogaado xafiiska UNSOM naga xidho, James Swan u eriyo, Soomaalida noo joogtee fadhida ee muxuu ahayd resabisiga kusoo galayona laga dareeriyo, iyo inuu maxakabadana geeyo ilisufisa. Haddii sidaa la keeno, Somaliland waxeeda way usoo dhacaya inaadeer. Taa liqa oo xafida dadka reer Somaliland ee iska joogjooga ee meelaha moodmoodaya ina maxay hayday Soomaaliyana haysato, amba aan ictiraaf raadinayno, amba dowlad ahayn. Ilmaadeerayaal xafida intiina xaggan saaranaya, dadka hoosta joogaya reer Somaliland, qof waloo reer Somalilandiba meelaha la isugu imaado, maqaaxiyaha, masaajidyada, 18 May, xafiisyada, aroosyada, everything, meelna ha ka baqanina, ha ka xishoonina, ka sheega in aana wax midnimo la yidhaaho oo Soomaaliya nagu haysata aanu ka dhicin. Insha Allah anaguna waxaan ku tali jirnay inaan waraaqa inii soo daabacno, bilaash inii ku keeno, bugaga inii qorno, iskuullada aad ka sheegtaan, lagu diriro. Khalaas, iminka way dhamaatay fadhiga iyo wixii. Cabdiraxmaan Cirna waa loo soo socdaa, waa lagu bushkaraynayaa. Annagu waan soo wadna, qof walba afku yaqaanuu ku sheegayaa, caalamkaa loo sheegayaa. Kolkii hore odayaal iyo masaakiin iyo waxaan ka daba fadhinay iyo siyaasiyiin, maanta shacabka ayaa gamcahooda ku shaqaysanaya. Shacabkuna hadduu dhaqaaqo, everything easy bay noqonaysaa insha Allah. Kulli shayin saykuun calaa maa yuraam. Wallahi anuu ma niyad xumi. Qof walba maanta sidaa iraadada iyo shujaacadu haya haddii la isku daro, iyadoona 25 ku dhammaanin baa wixiina soo dhacsanaynaa. Ku socda warwada dab daranta bidaaro, adigaa raadiyo Jabuuti bilaa akhlaaqiyo xumee stupidka ah.
Muxuu yiri? Muxuu soo qoray? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi tayar waa fariid, Ilaahay ku barakeeyo. Waayahay, xogaal uma hadlaysaa ilaadeer? Absolute. Waana injineerku caawa intuu saacad halkaa fadhiya dhacay isagaan hadlin. Okay, waay injineerkuna time ma hayo. Waan oo waxaan malaynaya, waxaan u jeedaa xogaal hadda Daahir Sheekh Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaam dhammaantiin inaad maasha Allah iyo dhammaantiin si fiican doodii dee loo baahnaa.
Wacalaykum asalaam.
Horta caawun bayeen caawaa la isla jaan helay. Inanta Nuurana aad baan u salaamayaa, muwaadinadda.
Warba shaashada garaaca, wuu wareegaya, cid ma soo qaban karo, please shaashada garaaca.
Muwaadinada dhabtaa aad baan inaad kuu salaamayaa. Horta waxa weeye halkaa midnimadan la sheego, horta dee midnima ma jirin, afgembi bay ahayd. Marka
Injineerka yaa uga deegaya, please.
Xaqiiq marka laga hadlo, afgembi, sheeke afgembi ku dhacday bay ahayd. Raggii joogay
Injineerka yaa uga deegaya.
Anaa uga degaya, soo qabo.
Ayo, waa soo noqon inaad arka.
Raggii markaa joogayna waa inoo sheegeen madaxdeenna ahaa ee ina Cigaala laya raxme uu ka midka ahaa, golayaasha hortoodu ka sheegay, goob walba uu ka sheegay in inqilaab caadiya Haddana iminka
Ma ku siinaa dee injineer caawa maxaa kaa siiya? Bal ii kaa Daahir Xisaabo, injineer ma ku siinaa?
Haye.
Maya, Daahir, Daahir yaro wad, Daahir waan ku jira hadda, waan soo faaruqay.
Okay, waaye Daahir, injineerka kugu xigayo markaa ku soco.
Haye.
Daahir soo.
Marka iminka la isweydiiyo su-aalaha ugu badan ee jawaabaha loo laayay waxa weeye, haddii laba gobol waxa la kala garan laayahay. Iminka dad reer koonfureedka weydiisan ku tiraahda, bal maalinta midowga noo sheega ama maalinta idinku aa qaadateen, waxay ku odhanayaan waa 1da Luuliyo. Dee 1da Luuliyo miyaad xorowdeen oo idinkaa helay aqoonsiga iyo madax bannaanida, mise midow bay ahayd? Ma sheegi karaan maalin la isku biiray. Halka inantaasaan xoojinayaa, maalin la isku biiray wallaahi haddii la baadho oo la baadho taariikhda Soomaaliya inaan laga helin. Waa maalinta kowdanay sheegaan, waa maalinta iyagu madax bannaanida qaateen. Bal maalinta la isku biiray ha sheegaan, ila qofna isagaan dhalan magac looma bixiyee. Inagoo Somaliland iyo iyagoo Soomaaliya Talyaaniyaba isu tegay oo iyagu way qirayaan taase. Bal maalinta midowga la sheego, ila ma jiro dunida meel wax iyagoo laba gobol oo aan haddana midoobin haddana isku jire. Dheyd alla dheyd lama soo helayo, iyo taariikhda Soomaalida iyo meel kasta haddaad tagtid soo heli maysid. Ninkuu sheegayaana ma jiro maalin la midoobin.
Marka waxaa la yidhahdaa maalintii afgembigaa la yidhaahdaa, waa gobol gobol inqilaab ku qabsaday bay ahayd. Cid midowdayna ma jirto, inqilaabkiina waa laga soo noqday, taasaa xaqiiqa ah. Siyaasiyiinteenna haddaba timi dambe 91-kii ilaa maanta nin waliba wuxuu
Daahirowna adeer aan ku saxo, gobol gobol inqilaab ku qabsaday maaha. Wadan baan ahayn 35 wadan ay ictiraafeen oo inay Qaramada Midoobay uun ka xaraystaan ay weydiistaan, maxay ahayd, ay xubintooda weydiistaan un ay ka maqnayd. Marka annagaa iska sax.
Ha dee waa saan kuu sheegayo.
Eeda waan soo dhaadhacayaa. Sug. Eeda waan kaa dhaadhacayaa.
Waa saan kuu sheegayo waxa
Inankaa sawaale seven ay ku taalo soo qabso eedu, xaggaa soo saar booskayga, isaguna inta hadhay ku biirin doona.
Aan dhammaystir wixii waa iga walaaqdeen. Waxa weeye meesha mar haddaanay midow jirin, maalin midowi dee waxay u noqonaysaa un wax la isweydiistaa inaanay meesha oo le nin waliba go'isii dib u qaato. Haddaba waxaa taalla madaxdeennaa waxaa jirta madaxdeennu kama xuma inay ictiraaf doonaan, laakiin nin waliba wuxuu isleeyahay adigu keen, kan yuu keenine, adigu keeno, ka dhooqeeyo, ka khalad baa meesha ku jirta. Madaxdeenna waxaan kula talin lahaa inay intaa iska daayaan. Kii doona iminka markaan ka soo qabanno dowladdii ugu dambeysay ee dowladdan Cabdiraxmaan Cire Bidishe Muuse Biixi, wadinka arkay marka la ciyaarayo iminka kubadaha, haddii birta laba jeer lagu dhufto goolka ku xiga inay shabaqa gasho. Muuse Biixi laba jeer buu ka soo jaray birta ictiraafka. Marna waa kii Afrikada dhexe ka soo helay, markii dambena waa kii Etoobiya ka soo helay, mar saddexaad ka aheedo ama Kenyuu shabaqa kaga gelin lahaa ama meel kale Imaaraadkaaba. Dee jaaniskii weyninkii siin weynay uu inoo sheegay yidhi, war waan hayaa baashii dabadaan hayaa, iigu celiya. Reer Somaliland waxay kala doorteen iyagu waxyaabo kale qiimeeyeen. Marka dee madaxweynahan kale loo dhiibay, madaxweynahan kale haddaba shabaqa inuu iminka kubaddi ka geliyo uun ayaynu u baahannahay. Aynu kuna garab galno, mucaarad iyo muxaafidba aynu dhan uga soo wada jeesanno, ku buushgarayno, wax la qabanno wixii aynu tari karno. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay Xamar wax inaga yaalla, Xamar qori wax inagaga maqan qori un baynu kaga soo qaadi karna, ama qori ha lala aado wadahadal wax la yidhaha meeshan ma yaallaan. Soomaaliya hadal iyadaa ku heshiin lahayd. Marka 10,000 iskaga dhimata ayaa la yidhahaa wada hadalno, laakiin inta ka horeysa cidima wada hadasho. Soomaaliya markii hore aynu ka ilduufnay 91-kii oo aynu qori inaynu waxayna kaga soo qaadanahayd, maantana wadahadal waxba kaga heli mayno. Ama qori ha lala aado dee ama ha laga kaaftamo, halkaa ha laga maro, waxayna waddada caadiga ee caalamka kale u doonan. Anigu saasaan ku talin lahaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Injineer, ma joogtaa?
Ha, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Caawa aad baad nooga mashquushay. Kole warar culus baad noo haysaa, intaad maqnayd baanu garanaynaa.
Waxaan rabay
Dee warar ma sahlana. Kombyuutarka soo fur, ku soco.
Waxaan rabay inaan arrintan ula xoojiyo oo maaragtay waxaan rabay bal maxaa suuragal noqon karaya in kiis hadda Somaliland ay maxkamadda caalamiga ay ka furto, maxaa suuragal ka noqonaya? Kiiskaasaan rabay inaan baaritaan ku sameeyo. Marka waxyaabaha hadda ay la ogaan karo waxaa ka mid ah marka warbixintii hadda African Unionku uu soo saaray la eego, oo 2005-tii warbixintii lasoo saaray marka la eego, in maaragtay kiiska ugu fiican ee la furi karaya waxa weeye midowgan horta inuusan ahayn mid markaa labada wadanna ay saxiixeen. Sidoo kale midowganna ma ahan mid ay Qaramada Midoobey ay saxiixday oo Qaramada Midoobey laga maaragtay ogolaasho lagaga helay ama mataqaana ay laga diiwaangeliye ma ahan. Saas darteed labadaa qodobba kiisas baa lagu yani lagu samayn karaya. Waxaa loo baahanya marka un in la helo looyaradii qaabkii looga shaqayn lahaa. Dariiqa noocaasi wuu furan yahay oo hadda maxkamadda caalamiga ahi go'aan kama gaarayso Somaliland waa wadan iyo ma ahan, kama gaarayso. Waxay kaliya ka gaaraysaa kaliya unionkan Soomaaliya jooga dadkan lagu qasbay reer Somaliland inuusan ahayn mid sharci ah.
Marka haddaanu ay go-aanka noocaas ay soo saarto, marka wadamo badan baa ku dhiiranaya in Somaliland inay aqoonsadaan bay, wadamo badan baa ku dhiiranaya, meeshay doonaan ha noqdaan iyo qaabkay doonaan. Marka meelo badanna waa ka jaanis badnaanaysaa arrintaas. Marka laba shayba waa loo samayn karaayo haddii wadamo arrintan dad naga caawinaya la helo, dariiq fiican baa laga mari karayaa. Sidoo kale markaa NGO-yada waxaa la yidhahdaa ama ururadan caalamiga ah haddii la dhex maro oo qaabka lagu dhex marayo, ma garanaysaa bahalkii, waa la samayn karaa. Laakiin maxaa loo baahan yahaa un in baaritaan lagu sameeyo. Horta marka ugu horeysa baaritaan la sameeyo. Baaritaanka la sameyn karo maxaa kamid ah? Hadda kor waxaan ma dhacday? Tusaale kale, yacni waxaa dhacday de Kosovo, kiiska Kosovo kale waa dhacay oo maxkamadan caalamiga waa la marsiiyey. Dariiquu kusoo maray ha kusoo maro, mushkilad ma laha. Laakiin in kiiskaasi maxkamadda uu maray oo maxkamaddu ay go-aan kasoo saartay waa arrin jirta weye. Marka arrintaasaan baaritaan ku sameynayay. Arrintaas marka saasay noqonaysaa. Dad badan baa marka waxaa jira xooga saara maaragtay inay yidhaahdaan, tusaale waxay ku leeyihiin Soomaali baa la kala goonaya iyo gooni goosad iyo kan baa sidan iyo marka bal dadka meeshay doonaan ha joogaan, laakiin waxaan rabay bal Soomaali baa la kala goynayaa, horta yaa kula qaba? Cidina kulama qabto, sababtoo ah wadamada hadda markii ay sameynahayeen African Unionku, markay Somaliland 2005-tii usoo direen fact finding mission, markay usoo direen oo guddi xaqiiqa raadina ay usoo direen, waxyaabahay go-aanka ka gaareen waxaa ka mid ah oo ay soo saareen, hadda waxay ku qoran tahay qoraalka ay soo saareen bay ka mid tahay. Qoraalkay soo saareen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen Somaliland iyo Soomaaliya macnaha si macnaha official ah looma ogolaanin midowgooda oo Qaramada Midoobay lagama diiwaan gelin. Qaramada Midoobay marka laba dal oo markaa isku biiray oo ka diiwaan gashan maysan ahayn. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay ahayd kiiska Somaliland waa kiis unique ah. Waa kiis unique ah, waxa weeye waa arrin yacni khaas ah oo aad iyo aad khaas u ah. Saa darteed laguma markaa lama oran karayo dadka reer Somaliland waa dad yacni ah jabhad gooni ugoosada ama dad gooni ugoosada ama dad doonayna dalka go-aan ma ahan. Yacni lama oran karayo. Taa macnaheedu marka wuxuu yahay waa dal aqoonsi helay oo dal kale ku biiray, sababta dalka ugu biiray iyo sharciyadiisana mataqaanaa uu madmadow tiro badan uu ku jiro. Marka lama oran karo waa gooni goosad. Waa kalimaadka hadda isticmaalaan bay ka mid tahay. Yani guddidii African Unionka ka socotay baa arrintaa taagan. Guddidii African Union ka socotay baa waxyaabahay ka hadlayaan waxaa ka mid ah lama oran karo Somaliland macnaha waa secessionist movement, lama oran karayo. Waa dhaqdhaqaaq mataqaana gooni goosad ah, looma yeeri karayo. Maxaa dhacay? Waa dal dal kale yani ka qaatay xornimo, ka qaatay oo gumaysi kale ka hoos baxay. Qoladan iminka ay sheeganayaan le mataqaana iyaguna gumaysi kale kasoo baxeen. Laba qolo oo laba gumaysi kasoo kala baxday oo hadda dal isku ah, midba midka kale kuma eedayn karo inuu yahay gooni goosad. Waayo gooni goosadka kelimadda waxaa loo adeegsadaa dal markii hore xornimadiisa wada haystay marka laba loo kala jarayo. Iminka Suudaan iyo South Sudan markii la kala jarayay, nimanka South Sudan u dhashay gooni goosad bay ahaayeen, sababtoo ah taariikh hore oo dal hore ay sheeganayeen iyo xuduud hore u lahaayeen ma jirto, ma aysan jirin. Xuduudooduna iminka qabiil bay ku salaysan tahay. Way dal gudi dal jiray oo hal meel xorriyad ka qaatay bay ka go'ayeen. Marka lama oran karo marka Somaliland waa gooni goosad, macnaha meesha la marinayo waa gooni goosad. Gooni goosad qofka kugu yeerada waxa weeye dalka inaga dhexeeyey oo aan gooni goosadka ka noqday 60-kii ka hor bal ii sheeg. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya gaalaa kala qaybisay. Marka aqoonsigan hadda aad leedahay anaa haysta, adigu ma haysatid. Soo mid gaala haysa maha? Qaramada Midoobay ma xajkay ka shaqeeyaan? Xajka meesha ceelka Zamzamka hortiisa miyay Qaramada Midoobay taagan tahay? Ma taagnadee.
Marka habeenkiina waa ogashahay, marka dambena waa ogashahay. Marka waa iska wareer weeye. Marka arrintaas marka arrin wax ka jiraan ma aha. Waxyaabaha marka ay waxay yidhahdeen marka waxyaabay soo jeedeen afarta qodobka afraad ay soo jeedeen waxa weeye soo jeedin bay siiyeen mataqaanaa African Unionka. Soo jeedinta siiyeen waxaa ka mid ahaa in si khaasa ay Somaliland ula dhaqmaan oo kiiskeeda si gooniya loo eego. Marka kiiskeedii weli lagama istaarin Qaramada Midoobay. Marka halkan waxaan ka tilmaamaya marka diblomaasiyadda Somaliland. Marka iminka Taiwan waa la joogaa, Imaaraadka saaxiib baa laleeyahay, wadamo kaloo Carab oo saaxiib laleeyahay baa jira. Laakiin arrinkan African Unionka in la dhaqaajiyo oo meeshiisa laga dhaqaajiyo oo diblomaasiyadda mataqaana xoogga la saaro, wadamo la dhaqaajiyo sameeyo, waa arrin wanaagsan weeye oo meelaha wax laga bilaabi kara bay ka mid tahay, dowladdan ay tahay inay xoogga ay saarto. Marka waxaa jira marka waxyaaba jira mataqaanaa, waxaa jira marka waxyaaba loo baahan yahay kuwii hore aan sheegay marka lagu.